Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika, laa ilaaha ilaa huwa, waacrid can ilmushrikiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 106aad ee Suurat Lancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ittabic, raac, Nabi Maxamedow, maa shaygii raac, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaada loo waxyooday, oo min rabbika Rabbigaa xaggiisana lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudahu ma jiro, ilaa huwa, Allahaas kuu waxyooday Qur-aanka mooye. Wa acrid, kana jeeso, canilmushrikiina, mushrikiinta iyo afcaashooda guracan iyo falalkooda guracan ka jeeso. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Ilaahi subxaanahu watacaala meeshaa nabigiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku amray inuu nabigu Qur-aanka raaco iyo wixii Ilaahi subxaanahu watacaala uu faray, war gaalana uu ka jeesto. Gaalo raacitaankeed iyo dhaganuglaanta gaalada loo dhaganuglaado xumaanteedana Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanka meelo badan uu ku sheegay. Ciddii toosan haddii la raaco ayaa meel fiican lagu tagaa raacitaankeeda, laakiin cid aan fiicnayn oo iyadu lunsan haddaad raadkeeda raacdo, adiguna waad la lumaysaa. Dadkaana ayagaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka u jeexay ka lumay oo ka bayray, waxayna rabaan dadka kale inay lumiyaan. Dadkii ay quudareyhayeen inay lumiyaanna waxaa ka mid ahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabo badan oo soo jeedin ah ayay nabiga u bandhigi jireen caleyhi salaatu wasalaam, oo ay nabiga iyo saxaabadiisa rabaan inay waddada xaqa uga marin habaabiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi nabigii, wuxuu ku yidhi Nabi Maxameda: ittabic, raac, Nabi Maxamedow. Nabi Maxamedaa lagu halqabsaday, laakiin keligiis hadalku ma dhahna. Qof walboo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadkii rumeeyey ka mid ah hadalku waa u dhahan yahay. Ittabic, raac, Nabi Maxamedow, maa Qur-aankii raac, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaada loo waxyooday. Qur-aankii lagugu soo dejiyey raac, wixii lagu faray fartoon, wixii lagaa reebay ka har, oo min rabbika Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey. Qur-aankii lagugu soo dejiyey oo Rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey oo Ilaahay kugu soo dejiyey, midkaasaa inaad raacdahay ay kugu waajibtee raac. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahuna ma jiro, ilaa huwa, Allahaas Qur-aanka kugu soo dejiye mooye. Asnaamta ay mushrikiintu caabudayaan oo ay kuleeyihiin nala caabud, xaq maaha cibaadadoodu, in la caabudana gar maaha, waa makhluuq Ilaahay wax ka mid a. Kuwaas Ilaahay subxaanahu watacaala ha la caabudine, Ilaahay keligii caabud. Wa acrid, kana jeeso oo gaashaanka u daruur, can ilmushrikiina, mushrikiinta iyo falalkooda guracan iyo soo jeedinta ay soo jeedinayaan oo ku saabsan inaad dambawdo, asnaamta la caabudo ama aada u jilicdo, waxaasna ka jeeso. Waxaa soo haray mushrikiintan shirkiga ku indhabeeshay, maxaa Ilaahay u hanuuni waayey subxaanahu watacaala? Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahay inaysa shirki ku dhicin, maa ashrakuu, shirki kuma dhaceen. Wamaa jacalnaaka, kaama anaan dhigin, calayhim dushooda, xafiidan, mid xifdiyo acmaashooda ilaaliya iyo falalka ay samaynayaan ilaaliya kaama anaan dhigin. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim dushooda, biwakiilin, mid ayagu ay wakiisheen oo umuurta ay u tala saarteenna ma tihid. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu sheegay meeshaan wax walba inay mashii'adiisa ku xiran yihiin, waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacayaan. Wuxuu ama wax xun ha ahaadeen ama wax fiican ha ahaadeen, kullu shayin biqadari illaahi. Wa qofka muslimkaana waxyaabaha la rabo inuu rumeeyo waxaa ka mid a qadarta, khayrkeeda iyo sharteedaba. Koonkan kama dhacaan, horey ugama dhicin, hadda ka dhici maayaan, mustaqbalka ma ka dhici doonaan, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uusa qadarin. Wax walboo koonka ka dhacahi waa wax Ilaahay uu qadaray, wax Ilaahay uu qoray, looxul maxfuudka uu ku qoray. Waxyaabahaas Ilaahay qadartiisa ku dhacaana waxaa ka mid a gaalnimada iyo gaalowga iyo islaamnimada. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walow shaa Allahu, alla haddou dooni lahay, Nebi Maxamedow, gaaladu inaysan shirki ku dhicin haddii alla uu dooni lahay oo alla uu qadari lahay inay ahlu tawxiid noqdaan, maa ashrakuu, Ilaahayba cid kale lama caabudeen. Laakiin arrintan Ilaahayaa qadaray, ha qadaray. Haddana dadkii sameeyey ma loo cafinaa mase waa lagu ciqaabaa? Waa lagu ciqaabaa. Maxaa yeeley qofka qof qoorta qabatoo jajuubtay lama arkee. Xujadii waa lagu oogay, xaqi waa loo caddeeyey, isagaa bareer uga tegay xaqi. Wamaa jacalnaaka, kama aanaan yeelin, Nabi Maxamedow, calayhim dushooda, xafiidan, mid xifdiyo acmaashooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay ku qowlayaan mid ilaaliya oo macaasida ka ilaaliya kaama aanaan dhigin. Adugu dadka xaqa waad gaarsiidaa, laakiin dadkan waardiyaya gaar kama haysid. Wamaa anta, ma tihid, calayhim dushooda, biwakiilin, mid wakiilana ma tihido loo tala saartay rumayntooda iyo waxa ku saabsan. Sidoo kalena iyagu maaha kuwa kuu soo dirsaday oo aada wakiil uga tahay inay rumeeyaan ama waxa nacfiga aad u keento. Waxaad tahay mid digaay ah, waadna u digtay, digiddiina waad u caddaysa. Hadday xaqa raacaan ayay u roon tahay, hadday xaqa beeniyaanna ayagay u daran tahay. Adiguna waajibkaadii waa aad gudatay, Nebi Maxamedo. Walaa tasubu aladiina, ha caayinina kuwii, yadcuuna ay tuugayeen oo ay caabudayeen, min duuni illaahi, alla sokadiis, oo fa yasubu llaha, ayagu markaas ay caayaan Ilaahay, cadwan, xadgudub dartiisna u caayaan, bikayri cilmin, cilmi la-aan darteed ay Ilaahay u caayaan. Kadalika, sidaadaas oo kale ayaa zayanaa aan u qurxinay, likulli ummatin, ummad walba iyo qolo walba, camalahum, camalkoodii. Uma intaa kadibna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, noqodkoodu ahaaday. Fa yunabi'uhum, Rabbigood waa u sheegaa, bimaa sheegii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan mushrikiinta iyo gaalada, waxyaabaha Ilahay la caabudayaan subxaana wa tacaala. Mararka qaar in la caayo oo wax laga sheego inay mamnuuc tahay, mararkaasuna waa marka arrintaas wax ka weyn oo ay ka dhalanayaan. In xumaantooda la caddeeyo oo la caayo waxyaabaha ay Ilaahay la caabudayaan mushrikiintu maslaxa ku jirta, laakiin waxaa laga yaabaa maslaxadaas inay ka hor timaado mafsado ka weynu, mafsadadaasoo ah iyo dhibkaasoo ah in Ilaahay loo gudbo subxaanahu watacala oo Ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo. Arrintu haddii waxaasoo kale ay ka dhalayaanna waa la iska daynaa. Dadkan asnaamta Ilaahay la caabudaya ayagaa dambaabay, ayagaa ku gaaloobay. Waxaad u sheegtaa waanada si guud ugu sheeg iyo Ilahay keligiis in la caabudo, laakiin sanamkii sanam hebel ahay, Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo awowgii markaas uu ku dheganayo oo caabudayay iyo qofkii markaas uu cibaadadiisa ku mamanaa oo makhluuqa ahaa, haddaad si gaara u beegsato, hadday ka dhalanayso in Ilaahay la caayo subxaana wa tacaala ama nabigiisa la caayo ama diinta Islaamka la caayo, arrintaas waa aad ka gaabsanaysaa. Adna inaad ka gaabsataa la rabaa, maxaa yeelay fasaadkii aad rabtay inaad suuliso mid ka weynaa meesha ka dhalana. Maslaxadii ku jirtay hadalkaada oo ahayd dadkan inaad waanidood, wacdidood, waxgaarsiido oo aad ku nuuxnuuxido munkarka ay ku jiraan ama aad ku kullaydo, maslaxadii noocaas ahayd fasaad ka weyn ayaa meesha ka dhalanahoo iyo xumaanka weyna ka dhalanayso ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la aflagaadeeyo ama rasuulkiisa la aflagaadeeyo ama diinta Ilaahay la aflagaadeeyo. Waad iska daynay. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayinina, yadcuuna ay caabudaayeen mushrikiintu, min duuni illaahi, Allah sokadii subxaana wa tacaala. Oo maxaa looga tagaa kuwaas caydooda? Oo fa yasubu llaha, markaasna ay caayaan mushrikiintu Allaha, Ilaahay ay caayaan. Maxay u caayayaan Ilaahay? Cadwan, xadgudub dartiis, bigayri cilmin, cilmi la-aan darteeday u caayayaan. Maxaa yeele hadday cilmi leeyihiin oo Ilaahay wuxuu ka mudan yahay ay yaqaanaan, Ilaahay subxaana wa tacala caayihiisa kuma dhiirade. War ilaahaada iyo waxaasay dhahayaan qofka muwaxidka hayo wax u sheegay oo khayrka wanaagga u sheegay. Diintu marka xikmaday ku dhisanta iyo masaalixda oo la keeno iyo mafaasidda oo laga takhaluso ama ugu yaraan la yareeyo, waxyaabaha dhibabka ah oo laga takhaluso ama ugu yaraan la yareeyo, wixii khayr iyo nacfi ku jirana dadka in loo keeno dhammaantood ama ugu yaraan wixii laga keeni kara laga keeno. Adoo marka khayr sheegayay oo dadka khayr gaarsiin rabay oo khayr doon ahay, haddii khayrkii aad raadinaysay ay ka dhalanayso shar khayrkii ka dhib badan, waxaa la rabaa meeshaas khayr kuma jire inaad ka gaabsataa la rabaa. Waxaase garan kara qofka ama Ilaahay cilmi siiyey ama garaad iyo caqli iyo deganaan uu siiyey. Dadka intooda badan arrinta noocan oo kalea ma cabiri karaan, ma qiyaasi karaan. Kuwa cabsan oo alaalaxyo ah oo koollo dhuuqa ah oo khamraystayaal ah ayaa waxaa laga yaabaa inay la kor istaagaan wacdiga iyo waanada, kuwaasuna ay maanta o dhan ku tasbiixsadaan cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isaguna khamrada iyo koollada kala hadlaa, isaguna wuxuu leeyahy Ilaahaaga saas yeel, rasuulkaaga saas yeel, diintaada saas yeel, oo koleystihii leeyahy, alaalixii leeyahy, kii cabsanay leeyahy. Midkaanuna wuxuu maagaa qofkii wacdiga maaga, waxaad keentoo dhibka ah oo aad soo jiiday iyo waxaad raadaydoo nacfiga bal isku fiiriyaa badan, yaa fahmi kara. Laakiin kadalika Ilahi wuxuu yidhi sidaadaas oo kalean zayanna u qurxinay likulli ummatin, ummad walba iyo qolo walba, sida kuwaan kula joogaahi ay ugu qurxan tahay oo u macaansanayaan asnaam caabudidda, ayaan ummad walba waxaan u qurxinay camalahum, camalkoodii xumaa. Uma intaa kadibna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, noqodkooda u ahaad. Kadalika sidaadaas oo kale iyo sida kuwan kula jooga qof walba waxoodu iyo falka ay sameynhu ula fiican yahay, qof walbana qumanaheeda qoorta loogu suray, ayaan zayanna ugu qurxinay likulli ummatin, ummad walba iyo qolo walba, camalahum, camalkooda. Qolo walba ama ha xumaato ama ha fiicnaatee, waxa ay haysatay waxay ku dhaqmi waa la fiican yihin. Kan sanamka caabudaa sanamkaa la macaan cibaadadiisa, kan dibiga caabudaa dibiga cibaadadiisa la macaan oo la fiican oo la quman.
Midka timaha caabudaa, timaha cibaadadooda iyo caabudidda timaha la caabudo ayaa la quman. Kan Ilaahay keligii caabudaa, Ilahay keligii in la caabudaa la quman. Cid walba qumanihiisa qoorta ugu jira, laakiin xagee lagu kala baxaa? Uma intaa kadibna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, dadka noqodkooda oo ahaaday. Ilaahaya loo wada laabana. Maxaa markii Ilaahay loo laabta dhacaya? Fa yunabi'uhum, Ilahay waa u sheegaa dadka dhammaantood, bimaa sheegii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kii Ilaahay caabudi jiray waa caddaana, kii Ilaahay asnaamta la caabudi jiray waa caddaana. Mid walba wuxuu caabudi jiray ayaa maalintaas caddaad doonta. Mid walba wuxuu uu sameeyey waa la hordhigaa, garya gardarrana waa loo kala caddaynaa. Fa yunabi'uhum, Alla waa u warramaa, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, bilaahi Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu dareed ugu adkeed. Maxay dhaheen? Lain jaa-athum, wallaahi lain jaa-athum, hadday u timaado, aayatun, calaamadii iyo mucjizo, la yu'minunna, inay rumaynayaan, bihaa mucjizada. Qul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, inamaa, in kala maahani, al aayaatu, aayaadku, cinda Allaahi, Alla agtiisa ayay ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiinaa muslimiinay, annahaa aayaddu idaa jaa-at, hadday timaado, laa yuminuuna ay yu'minuuna, inay rumaynayaan, maxaad ka ogtihiin? Mushrikiintii waxay ahaayeen kuwa dhaarta, weliba dhaaro adag dhaarta, kuna dhaarta in haddii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la yimaado mucjizooyinka ay dalbanayaan ay Nabiga rumaynayaan caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabo oo af kala baxaal ahna Nabiga waa ay weydii jireen caleyhi salaatu wasalaam oo mucjizooyin ah. Waxyaabahaas ay ka mid ahayd buuraha qaar ka mid ah Maka inay dhihi jireen dahab u bedel, togag iyo waadiyaal iyo durduro Maka nooga sameyna waa dhihi jireen. Waxyaaba badanay marka soo jeedi jireen. Waxay kaloo dhihi jireen malag socda ha noo yimaado oo kuu markhaati kaca inaad naba Ilaahay taha. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa aqsamuu, way dhaarteen, bilaahi Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, tabarta dhaarahooda iyo dhaarahooda kuugu adkaa, waxay ku dhaaran karaanay ku dhaarteen. Maxay leeyihiin? Lain jaa-athum, wallaahi lain jaa-athum ay ku dhaarteen, haddii ay u timaado ayaga aayatun, mucjizo ay u timaado, mucjizooyinkii ay dalbadeen ka mida, layu'minunna, inay rumaynayaan oy rumaynayaan, bihaa mucjisada inay rumaynayaanoo xaqa ay raacayaan ayay ku dhaarteen. Qul, marka waxaad tiraa Nebi Maxamedow, inamaa, in kala maahani, al aayaatu, aayaatku, cinda Allaahi, Ilahay agtiisay ahaadeen. Mucjizooyinku Ilahay yaa maamula subxaana wa tacala, markuu rabowna keena. Mucjiso keenitaankeed aniga iguma xira, aniguna go-aan kama gaari karo, iskamana keeni karo, mucjiso jeeb kalama soo bixi karo. Mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maamula, xilligou rabowna Ilaahay keenaa. Dadkii marka muslimiinta qaar ka mid ahaa waxay is dhaheen, haddii dadkan mucjisooyinka ay dalbanayaan loo keeni lahaa, soo lagama yaabo qaar ka mid ah inay rajo yeela lahaayeenoo oo ay rumay lahaayeenoo muslimiin lahaayeen, soo lagama yaabo. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa yushcirukum, muslimiinay, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa mucjizadu ay gaaladu dalbanayaan, idaa jaa-at, hadday timaado, laa yu'minuuna, laadu waa silatu tawkiid, ee yu'minuuna, inay rumaynayaan, maxaa idin ogeysiiyey? Waa idinka huquudaraynaahe oo uhanqaltaagahay waxay dalbadaanba in loo keenee oo isleh ama qaarkood arrintaas sababteed ay xaqa ku rumeeyaane, yaa idin sheegay oo idin ogeysiiyey inay xaqa arrintan ku raacayaan? Dadkan waa dad Ilaahi subxaana wa tacaala qaarkood oo ugu talagalay inay kufriga iyo gaalnimada ku baktiyaan oy ku dhintaan. Wax walboo loo keeno nama yeelayaan, xaqa ma raacayaan. Saa darteeda Ilahay wuxuu yidhi: wanuqallibu, waa gedgedinaynaa, afidatahum, laabahooda iyo quluubtooda, iyo wa absaarahum, aragyadooda, kamaa lam yu'minuu, saysa u rumayn ayaguba, bihi xaqa, awala maratin, qacdii koobaad. Wanadaruhum, waana ka tegaynaa mushrikiinta, fii tuqyaanihim, qooqooda iyagoo ku dhex sugan, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwo iska daba wareegaalaysanayo, madaxa looga jiro wareersan. Wanuqallibu, yaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, waa gadgadinaynaa, afidatahum, quluubtooda, qalbiyadooda, wadnayaashooda, iyo wa absaarahum, aragyadooda. See loo gadgadinaa? Culamada qaar waxay dhahaan waxaa lagu gadgadinaa maalinta qiyaamaha naarta lagu gadgadinaa, laakiin qowlkaas waa laga xoog badan yahay. Waxaa laga wadaa adduunyada ayaa xaqa laga rogaha laga wadaa, xaqaan la tusin. Markay xaqa dul marayaanba waa laga gudbinaa, xagga mar looga gudbinaa, midigta mar, bidixda mar, horay mar, gadaal, halba dhinacay xaqa u marayaan. Xaqii kuma sugnaan karaan, ma fahmi karaan. Wanuqallibu, waa rogrogaynaa, afidatahum, gaalada quluubtooda waa gadgadinaynaa, iyo wadnayaashooda iyo qalbiyadooda waa rogrogaynaa, oo xaqa inuu ku sugnaado ayaan ka mamnuucaynaa, iyo wa absaarahum, aragyadoodo, aragyada iyo indhahooda inay xaqa ku arkaan waa ka celinaynaa. Sababtu waa maxay? Maxay arrintan ku muteen? Kamaa lam yu'minuu, ayaguba saysa u rumayn, bihi xaqa, awala maratin, markii koobaad.
Maadaama markii koobaad ay xaqii dafireen, iyadoo xaquu cadyahay, dadkii ahlu xaq ahayna indhaha faraha ka gelsheen, Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana wuxuu ku ciqaabay dib dambe inuusan xaqa u fahansiin, dib dambe xaqa inuusan u tusin, oo xaqa mar walba iska agmariyo. Xaqoo bareer loo khilaafana ciqaabtaana ka dhalata. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Dadku markii ay iyagu iisheen oy u qasdeen inay leexdaan oo ay ka weecdaan waddada xaqa ah, ayaa Ilaahay si raaciyey subxaanahu watacaala oo haantatajiyo quluubtoodii Ilaahay oo weeciyey oo xaqii ka leexiyey. Qofku haddii marka waxa ay ku taagan tahay oo baatilka ah ay xaq u aragto, xaqiina aysan weli xaqnimadiisa aysa dareemin ama wax u sheega aysa arag, qofkaasu soo dhawaashay leedahay, rajay leedahay. Waxaa la rajaynaa in badan haddii xaqa la fahansiiyo inay xaqa fahanto. Laakiin qofka mucaanidka ah oo xaqa kaska iyo sida bareerka xaqa u baalmaray, xaqiina quursaday isagoo og inuu xaq yahay, Ilaahi subxaana watacaala kaas wuxuu ku ciqaabaa in aan mar dambaba iimaan aan la siinin, qalbigiisana aan la hagaajin. Waana sida munaafiqiintu u badnaayeen, ayagoo xaqii gartay oo fahmay ayay haddana xaqii inay khilaafaan ay go'aansadeen. Intooda badan nifaaqaasay ku dhidhimanayeen. Wanadaruhum, Ilahi wuxuu yihi waana ka tegaynaa gaalada, fii tuqyaanihim ayaan uga tegaynaa qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwo ku dhex wareersan. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq, waclam, wabillahi atawfiiq.